Doqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ee Puntland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in magaalada Badhan ay joogaan madaxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka ku nool koonfurta Soomaaliya ay u soo maleegaan falal amniga liddi ku ah. Balse arrintaas ayay labadan mas-uul ku sheegeen mid sharaf dhac ku ah gobolka Sanaag, waxba kama jiraanna ku tilmaameen hadalka ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Sidoo kalena waxay sheegeen Sanaag iyo Baran inay yihiin dhul nabdoon. Madaxweyne ku-xigeenka ayay ka dalbadeen inuu arrintaasi raaligelin ka bixiyo. Sidoo kale waxay tilmaameen inaan dad Soomaaliyeed laga soo tirxilayn gobolka Sanaag, islamarkaana gobolka Sanaag uu yahay mid dadka Soomaaliyeed lagu soo dhoweeyo. Waa siday hadalka u dhigeen.
Runtii saaka shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo caasimadda gobolka Sanaag, isagoo oo ka hadlaya dhacdadii ka dhacday Laascaanood la xiriiriyay. Runtii waxaanay u qalmin. Waxaan rabaa marka madaxweyne ku-xigeenka inaan runtii saxo haddii ay ka qaldan tahay Baran. Runtii caasimadda gobolka Sanaag ama guud ahaanba gobolka Sanaag waa gobol nabdoon, waa gobol Puntland, waa gobol Soomaaliyeed. Waa ka xunnahay guud ahaan wixii ka dhacay Laascaanood oo dadka Soomaaliyeed lagula kacay. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku isagoo ka hadlaya arrintii Laascaanood ka dhacday iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida foosha xun lagula kacay, isagoo ka hadlaya buu wuxuu xusay Baran. Baran waa dhul nabdoon, ma aha dhul laga soo abaabulo dhibta Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay iskaga qaldan yihiin meelaha uu ka hadlayey iyo gobolka Sanaag inay iskaga qaldan yihiin baa laga yaaba. Waxaan rabaa inaan saxo gobolka Sanaag sida aa ogtihiin Soomaaliya o dhan taqaano, gobol taariikhla weeye, gobol fac weyn weeye, gobol nabdoon weeye. Sidaa darteed ma aha meel argagixisan wax ka soo abaabusho, ma aha meel ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ka rajaynaynaa arrinkaas ka dhacaya khaladka ah insha Allah inaan jawaabtiisa iyo maaragtay aan ka helno.
Waxaan rabnay inaan saxno madaxweyne ku-xigeenka oo hawl aan islahayn uu isku xiriiriyey dadkii laga soo raafay Laascaano, annagoo ka xun dadka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed hadda wax kasta hala kala sheeg sheegtee una kala maqnayn. Haddana qoladan le waxbaanu raafaynaa dadka sharciyaasha iyo deganaanshaha weydiinaysa. Hadda waa dareemaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta waana ka ganacsanaa, waana degan yahay. War saxa maaha warkaas. Waxaan rabaa hawshaan u wada xiriiriyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Baran. Waa hawl xoogay kala duwan. Baran waa dhulka Puntland bay ka mid tahay iyo gobolka Sanaag oo dhan. Gobolka Sanaag waa ballaaran yahay. Marka waxaan rabnay annagu haddeer madaxweynaha waxaan rabnay inaan saxno keli ah oo hawshaas inuu ka noqdo oo meel wax laga soo abaabulay inaan ahayna guddoomiyaha inii sheegay Baran oo dhib Soomaaliyeed iyo dhibaato laga soo abaabulo.
Faginde Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.